Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan bulshada Soomaali weyn, waxaan leeyahay halkaad iiga jeedaan waa Nikita Official. Maanta meel dhiiggayga la saro male, male ha idi dhaha male. Dadka hortareeto waxaa la yidhi fanaanka iyo jilaayga waxaa waaye siyaasad kuma jiraan. Fuf fuf fuf, taas been waaye. Xaqa Ilaahay dabool kuma dhihin, ma daboolaya xaqa. Waayo aa u daboolaynin dad masaakiin ah oo masaakiin Ilaahay ah oo waxay ku afuraan xataa laga yaab inay haysan. Waxaa ka bilaawaysiin qababababa ya. Idinkana waa qaldan tihiin, mucaaradkana wuu qaldan yahay, madaxdana way qaldan tahay, dowladdana way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay dadka shacabka ah oo masaakiinta ah. Waa inaad dhahdaa maanta waxbaa rabnaaye, naga baxa, naga baxa. Dagaal waxaa la yaqaanaa qofka inaad gaadid oo la dagaashan tahay. Waxaa ka fiican inaad tiraada kaala isa kee celi, raganimo iyo dadnimo iyo xataa waxaa ku jirta iyo sheeg dhiirnimo iyo gobonimada. Waxaa gun ah maanta, waxaa gun ah oo bini-aadan ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo xaquuqul aadanaha aqoonin, waxaa weeyaan ninka maanta Muqdisho ka dhex bilaaway xabadda oo ka dhex bilaaway xabadda. Intaas meeqa beryaa la hadlaya, meeqa beryaa la hadlaya, meeqa beryaa la hadlaya. Horta nabad wix lagu keeni waaye laguma keenayo qababac iyo quluruc. Soomaali waa istaqaanaa, inta istaqaana Ilaahay nagama dhigaalidi. Ta kale waxaa waaye dad masaakiin ah oo shacab ah oo maato ah oo waxba haysan, hadday rabaan xataa afurka u gambiyey waxaa ku riday xabad. Adiga intaad orodid oo orodid oo orodid oo orodid oo orodid, duurkaas soo tagano. Haddaa israbtiin waa lamadiina, dowladda iyo mucaaradkaba waa aan mid aan la jirin ma jirto. Qofka rabo inuu dagaal galo waayo, bliis shacabkeena masaakiinta ah nooga dhex baxa. Amba dhaha maba dhehaysin, waa ogahe, ani waa ogahe. Fulay waxaa la yidhi xantiis ma ogo. Waxaa la yidhi shacabo naga dhex baxa, mikrofoono qaata, waqti siiya shacabka. Waa ayaga haddaa israbtiin waaye. Sida lagu yaqiino waa dagaal rag, nin rag eh, ninka ragga eh waxaa u aqaanaa shacabkiisa maatada inta ku dhex baxo. Yaa labadiina nila hadlaa, labadiina, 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 labadiinaba waa nila hadlayaa. Dowladda iyo waxaa la hadlayaa iyo mucaaradkaba, labadiinaba waa nila hadlayaa. Waxaa la hadlayaa Xasan Sheekhaa la hadlayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la hadlayaa, waxaa la hadlayaa Sheekh Khayraa la hadlayaa, Sheekh Shariifaa la hadlayaa, Sharmaajaa la hadlayaa, waxaa la hadlayaa Sheekh Daniyaa la hadlayaa, waxaa la hadlayaa Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka, maamul goboleed ilaa iyo maamul hooseed iyo maamul dheereed iyo waxaa tiimba idinkaa ogey. Waxaa idin leeyahay ummadan Soomaaliyeed 30 sano buu xabad ku jirtay, 30 sano. Wallaahina weligey anigaan kula hadlaaya ina Xaaji Jimcaale ah, wallahi inaan nabad arkin weligey, anoo saqiira oo Siyaad Barre baxay, Allah u naxariistay. Dowladna weligey maba arkinba nabadda la sheegaayo abadkey. Waxaan ku arkay mahan deriskeena, ciddaan aan la joogin, Nairobi, Kenya. Nabadda aaday u macaan tahay. Deriskaada waa inaad ku dayataa, xuquuqda aadanaha xataa fiiriya. Waa idin baryaynaa walaalayaalo, waxaan adduunaa la joogaa, beri aakhira la aadaya. Deriskaada waa inaad nabadgelisaa oo nabadoo haysta aad ku dayataa. Waxaa la rabaa inaad aqliga ka shaqaysiisiin oo seel nabad lagu heli karaa, ummadana ay ku nabad gashaa, adigana aad ku noqotaa madaxaa lagu fikiraa. Maahane waa joogaa daatooni baxay, aniga ma baxay, meel u socod ma leh, adigana waa baxe daa idhib lamadiina asxaan ma noo samaynina. Haddaa tahay Farmaajo, haddaa tahay ishaag ra-iisul wasaare, haddaa tahay dowlad, nin qor qaado dhan asxaan nooma sameyn aniga. Ilaah dowlad mu ahaado heerkan ciddan kaleeto madaxa musharixiinta, maa dhahay, madaxa musharixiinta ma karo aniga, waayo wax xunba aniga Ilaahay ma ibarinbo. Tan kaleetana waxaa la yidhi ninaa run sheegi beena ukaysan. Maanta nabadda waxaa u baahan magaalada Muqdisho, waxaa u baahan shacabka u baahan. War anigoo gabar ah waxaa gartay, idinka uma malaynaayo inaad garan weyseen, laakiin waxaa la yidhi dabaal hadduu ismaahinayo wax kastoo sameynaa. Waxaa la yidhi tan kaleetana aniga horta rati meel iga saro haba yaraatay maanta ma jirto. Xanaaga adduunka, ciilka adduunka, Soomaaliya nabad waxaa ku keeni weysid xoog iyo qor laguma keenaayo. 30 sano qabri waxaa u socday wiil iyo shacab iyo Soomaali, god kale wadiin, meel kale wadiin male. War ninka askarigaha la hadlayaa oo Soomaaliyeed oo qoriga wata, baliis waa ku baryayaa, dadkaada xabaddaa ku ridiyo. Hooyo waay waxa qaxaayo, aabbo waay waxa qaxaayo, waxa ooynaya maanta hooyo waaye. Waxa maanta dhibaatada haysato waa hooyadaa, waa aabbaha oo kaleeto. Yaa lagaa dhaadhicinin inaad dowladda qabiil ku difaacdid, yaa lagaaga dhaadhicinin inaad dadkaada qabiil ku leysid, yaa lagaa dhaadhicinin. Waxaa la hadlaya ciidamada oo qalabka sidoo dhan oo Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa Ilaaha keenaya. Maanta waa adduunya, birina waa aakhiro.
Maanta nabadda waxa ku weynina, wallahi inaan xabad lagu keenaynin. Maanta wax qaxaayo qof kale ma aha, wax madaafiicda ku dhex socoto qof kale ma aha, waxa burburaayo qof kale ma aha, waa hooyadii caloosha Soomaaliyeed. Adiga imaqlaaya maanta kula hadlaaya, waxaa la hadlayaa kan fiirsa doono, waxaa la hadlayaa inaa usha sheergaraysid ummaddaa la hadlayaa, waxaa la hadlayaa Farmaajo, mudane madaxweyne, please, 4taada sano way kuu dhamaatay, waa ku baryeynaa, iska deg. Adi shalay qof kugu dhegta ma leheen. Haddaad tidhaahdid Soomaali xalay wax ku leedahay, 4.5 baa wax lagu qaybsada, aniga dabaal ma nihin, ilmana ma nihin, jilaay waayo afaaraha jacageliyey biri soo dhaha, waayo anaga runtaa ujeednaa, xaqana Ilaahay ma daboolkuma dhihin. Waayo 4 sano Soomaali waxay ku heshiisay ayaa meeshan yaal buug, waa la wada socdaa. Dad baa kaa horreeyey, dad baa kagu soo horreeyeen, dad baa adiga kasii horreysay, dad baa kasii horrey doontaa, dad baa birita magaca meel dheer ku dhacahay, dhawaq meel dheer ku dhacahay, dhagaxna meel dhow ku dhacahay. Baabo, haddaa rabtid intaasaa rabaa, bilooyina u baahanahay, waa dhihi kartaa. Dadka waa la heshiinaya, waa lagu heshiiyaa. Dad Soomaaliya waxay isku ogeenna qof samey kara ma leh. Caawo aa sheegaysaa 10 sano hadday magaalada Muqdisho xabad ka socoto, wallaahi bilaa inaa xoog wax lagu helaynin, kanaa wax ku helaynin oo in adeerka ah, kan oo Soomaaliga oo walaalka ahaa wax ku helaynin, ana abtiga wax ku helaynin, qof wax ku helaya malaha. Soomaalina waa istaqaanaa, wiil iyo abtigiis. Walaalayaalo, maalin kasto, maalin kasto waxaa ku jiraynaa miya murugo iyo dhibaato le maa ku jiraynaa? Maalin kasto waxaa ku jiraynaa miya? Xabadda naga joojiyo, nabadda qaata. Nag qof war maqlaayo maleh. War adduunyadan Ilaahay wuxuu u baneeyey in lagu kala nasto. Wuxuu gaal iyo muslim Ilaahay wuxuu u abuuray waa addoommadiisa inay isnabadgeliyaan, ay isxaq dhowraan, ay is ogaadaan aa la rabaa. Marka adigoo muslim ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, isku af ah, isku lahjad ah, ya waay aa isfahmi la-yihiin? Ani afaaraas anteerada ma gelaya, laakiin waxaa waa mataqaanaa, Ilaahay ha laga baqaa idin leeyahay. Hooyada ha laga daayo oo sooman hadday rabto. Dadka qaar, wallaahi billahi tallaa inaa been idin sheegayn. Aniga waa ogaa dalka Soomaaliya daruufo badanaa ka jiro. Waxaa ka jiro, ii sheeg, wax la-aan baa ka jirto, waxaa ka jiro daadadaa ka jiraan. Dadaa maanta laga yaaba xataa inay galaas biyo ay cabin, xabadaa ku bilowday. Aaba matiid miya adi? Hooyo maku dhalin? Maanta cunuga godka u hoydo. Caawa wixii dhintay aakhira waxaa loo soo firiirsinayaa labada nin iyo afarta nin oo magaalada Muqdisho xabadda ka bilowday iyo ninka aabbaha u ah maanta Soomaaliya ayaa aakhira loo soo firiirsinaya. Kow, adigaa ka mas-uul owlo amarkaa tahay. Maanta magaaladaas masaakiinta ku dhammaanayso wixii ka dhacay adigaa lagaa rabaa inaa u talasusiday ahayd. Idinkana waxaa la rabaa, maadaama uu ku dhega adeegay, dad buu leeyahay, Soomaali waa istaqaanaa, dad buu leeyahay, dadki in la dhex galo si looga badbaadiyey hooyada loo diiday inay xabadka kaaga dhacdo oo magaalada iyo gobolooyinka kaleeto. Tan Muqdishona waaba caloosheeni Soomaaliyeed. Maanta aniga ma dhahayo qabiil gooniya wax leh, been ma idiin sheegaya, waayo waxaa ah agtara Soomaaliyeed. Waxaa i dhibaayo qofka Soomaaliga ah xabadda ku socoto ayaa i dhibaysa, maanaan ima dhibaayo qabiil, ima dhibaayo. Waxaa alla ooynaya waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed waxba haysanin oo qaxayso, oo qaxayso amba xabadii ka ordayso, hayadoo gabo goob koob shaha laga yaabaa inay soo tuugsato hooyada Soomaaliyeed, koob shaha inay soo tuugsatay, amba ummadda ay kasoo qaadaan laga yaabaa inay ilmaha siisato, amba cidda ay maanta wax uga samaysato. Hooyada qaray gadaysay maanta waxnay wax soo heshay inka Ilaaha og. War Ilaahayo nabad noo keen, Rabbiyo Raxmaano, adaa weyna waaxida. Ilaahayo nabad noo keen, Ilaahayo nabad noo keen. Adduun weynaha waxaa ka codsanaynaa inay naga qabtaan, waxaan adduun weynaha waxaa ka codsanaynaa inay naga qabtaan dhibaatadan 30-ka sano ayaan ku dhex jirno. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha xun, nolosha qaarkeed nolol la-aanaa dhaanto. Xabadaas 30 sano ay socdaan, anigaa ku qaangaaray, ilmahaygaa ku qaangaareen. War intay noo wadiin, intay noo wadiin odayaashayo, intay noo wadiin, halkay noo wadiin, noo sheega. Calooshaa ka oynaya, waxaa uga oynaya hooyo Soomaaliya oo masaakiin ah. Haddaa maanta wax u qaban karo, ayaga dhan waa soo xiri lahay, ayagoo dhan maaragtay, Ilaahay magaciisa waa soo xiri lahay haddaa maanta awood leh, Ilaah awood leh. Adduun weynaha waxaa idinka codsanayaa, adduun weynaha, aniga inta afkayga taqaano Soomaaliga ee qofka Soomaaliga ah, haddaad tahay muslim iyo gaal, Ilaahay kula xisaabtamayo, waa qof walba wuxuu yahay. Laakiin waxaa idinka codsanayaa Inaa u gudbisaan adduun weynaha inuu naga soo gaaro dhibaatadaasna haysto. Ilaahay oo adaa naga dulqaadi karo. Rabbi oo Raxmaan, addoon noo soo dir oo kor qaado dhibaatada ummadda ku jirto. Ina macal yusri cusraa Ilaaha dhahay, laakiin waa naga soo daahda. Ilaahay oo dalaal noo keen. Dadkeena wuu dhamaaday daa'im oo dalaal noo keen. I'm sorry, Muqdisho. I'm sorry, Muqdisho. Halaca ka baxaya korkeyga iyo jirkeygaa laga dareemaya, laakiin yaa ila dareemi karo? Qof ila dareemi kara haba yaraatee ma jirto. Aaba Farmaajo, iska dhig, waa ku baryaynaa. Haddaa anagana shacabkii iyo dadkii wax fahmaya haddaan nahay, ummadaas fiiri, waa ku baryaynaa. Sii hadli kara intaa ka badan.